Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 13aad ee Golaha Aqalka Sare ee dalka, kaasi oo looga dooday wax kabeddelka xeerhoosaadka golaha. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdiweli Xaabsade, ayaa mudanayaasha ka horjeediyey cutubyada sida tooska maanta looga doodayey.
Sidoo kale qodobka baarlamaanka waxaa lagu bedelay golaha aqalka sare. Qodobka 62aad ee farqadii sideed waxaa lagu bedelay toosin xagga luuqadda ah ayaa lagu sameeyey. Qodobka 62aad farqadii 10aad oo farqad cusub oo qodobka 64aad waxaa lagu daray farqad cusub oo dhigaya qodobka koowaad faahfaahinaysa maalmaha shaqo ee guddiyada golaha aqalka sare. Cutubkan cutubkii ka horreeyay waxaan uga hadalnay, maxaa la dhahay, maalmaha shaqo oo maadaama golaha shacabka ay shaqeeyaan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Sabtida.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa gudagalay ka doodista wax kabeddelka xeerhoosaadka Golaha Aqalka Sare si siiqeyn, sixid iyo horumarin loogu sameeyo. Senatarada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in wax kabeddelka xeerhoosaadka lala sugo dhammaystirka dastuurka oo dib eegisiisu socoto si loogu dabaqo.
Anugu waxaan qabaa markaa xeerkan ma aha midkii aqalka awoodihiisa iyo karaamadiisa muujin lahaaye, waa mid hoos u dhigaya keliya in lagu soo koobo shaqada la qabanayo, maalmaha shaqada, xaadirinta iyo sida loo imaanayo fadhiyada, sixitaan iyo siiqayn xeerka in lagu sameeyo.
Ani waxaan qabaa xeerkan dib ha loo celiyo. Kii hore oo aqalka uu lahaa ha naloo daayo inta dastuurka dib u eegista ku socota laga dhammaystirayo. Markii dastuurka dib u eegistiisa la dhammaystiro, aqalkan awoodihiisa ka maqan ee uu sharciga u leeyahay lagu muujiyo.
Marka waxaan aad u taageerayaa labadii sanataroo hore arrinta furtay dastuurka oo ah maqnaanshaha ama mataqaana waxa laga yeelayo in kooramka buuxsamo. Waxaan qabaa guddoonka iyo dhammaan habdhowruhu ku jira inay iyagu qoraal soo saaraan inta dastuur laga dhammaystirayo.
Waxaan aad iyo aad u sakan garaynaya walaalihii iga horreeyey oo hadlay oo ahayd annaga sideeda sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasta oo aqalkan la hor keeno, haddaan la dhammayn oo aan meel la saarin dastuurkii heshiiska lugaha oo qaybna wax layska yiri afar qodob la yiri, 11 qodobna dhiman tahay, haddaan la aadin wax kasta oo aan ka shaqaynaa waxay noqonayaan wax biyadays leh.
Wax badanaan xeeroosaad ka doodaynay, anoo qaba in sidii hore lagu soo celiyo inta aan weyn lahayn awoodaheena qaar. Waa in awooddeena si ay u jirto aan soo celinaa xeer hoosaadkeena hore. Keliya meelaha aniga aan isleeyahay ha laga taabto ay tahay attendansiga, qodobka attendansiga ka hadlaya iyo maqnaanta sidii lagu xadidi lahaa.
Wax badan oo awoodda golaha ah dastuurkiisa uusan sheegayn, waxaan ku raacsanahay oo sakegaraynayaa inaynu la sugno inta dastuurku dhammaanayo. Wax ka beddelka hadda ina hor yaal, waxaan qabaa anigu in meelaha yararka ah oo loo baahan yahay lagu soo koobo.
Qodobka 83aad ee xeer hoosaadkeenna waxaan qabaa in maaragtay sidiisii hore loo daayo oo ahayd su'aalo xukuumadda lagu weydiinayo jawaab oraah ah iyo qoraal. Hadda waxaa ka soo dhigteen su'aalo weydiinta xukuumadda.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, oo bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga xeerhoosaadka.
Doodii xeerhoosaadka halkaasi ku dhammaatay. In guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib laysugu noqdo, lasoo habeeyaa la rabaa, dabeedna golaha la keeno. Goluhu marka isaga dee uu doodii iyadoo la eegayo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday, taasi waa taa, taas halkaasa nagaga xidhanta. Waxaa hadhay, waxaa jirtay maalintii Isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Doodaasi dood fiican bay ahayd. Waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo ka soo tala bixisa, dabeedna kusoo celisa guddoonka. Taas intaasumaan rabay inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waynoo xidhan yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.